Imika waad ila yaabantii baan malaynaya markaad aragtaan baalashaydan iyo hargahan iyo waxaanan xidhanahay iyo waxaan u xidhay maantaan idiin sheegayaa. Soomaalidu kolleyba cay unbay kula daba joogaysaa, dhib bay kula daba joogaysaa, bahladani gaashaan bay yihiin. Qof wal oo doonaya wax iga sheegaba markuu yimaado siduu ugu mashquulsay baaladaydan ayuu iloobaa wuxuu iga sheegi lahaa. Kii isdhaahda wax weydii amaba waxba ma og tahay. Marka waxaan u soo xidhay maanta inaan idin yaro sharaxo. Qalabimka in dhawadi waan iska daayey, laakiin maanta Cabdiqafaar baan u soo xidhay si isaguna aan ugu soo sameeyo alaab gaashaana. Kolleyba waxaan u malaynaya imka hawlun baa laguu dhiibay suldaan, hawshaa laguu dhiibay intaad cusub tahay waa lagu eegayaa, waxba lagaa sheegi maayo. Insha Allahna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad adigu noqotid kii sidaa maanta laguu soo dhoweeyey ee intaasi kaaga soo qayb gashay ee laguu caleema saaray ee laguu jecel yahay, in weligaaba laguu jeclaado ummadda Somaliland iyo ciddii ku soo caleema saartayba inay moog tahay. Laakiin kolleyba sida suldaankii iga horreeyey uu sheegayey, ama jeebka wax ku hay ama alaab yaroo kale aan kuu soo sameynoo lagaaga mashquulo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ya marka waxaan leeyahay oon kaga soo baxayaa, Ilaahay waddanka inoo hagaajiyo. Nabadgelyadu suldaanku sheegayeyna inakuna aan ka shaqaynay, laakiin nabadgelyada cid baa xil saaran. Iminka inkastoo iska hagaagtay, kii waddanka haystay, nabadgelyada hayay, wax walba hayay, markaad istiraadid wadhaliisha inaga daa baa lagu odhanayaa, waxaan haysnaa waa nabadgelya, nabadgelyada inaga daadinina. Dee nabadgelyadaa daadinaya kan waan waxba hayni, muxuu nabadgelyada ku daadin? Isagaaba nabadgelyada u baahane. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddii maanta quluubta ay isku timid. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yaqaanay nin moogtahay iska yara moogtahay fara adagoo bakhayla. Markaa ninkaa bakhaylkaa ayay de soo martiyeen. Markay soo martiyeen ayay geed u fadhiisteen. Markay geedkii u fadhiisteen baa intuu neef soo qaaday buu u qalay. Kuwii kale ay yidhi wareedhe soo taa neefka la qalayo, maxaad ulahay? Ninku waa bakhayl, aniga ima aha buu yidhi. War soonka gowracayba iima aha, soonka kariyey, soonka inooga soo guray iima aha. Wuxuu soo wadaa markuu hor dhigay ayuu intuu mindida ku jaago yidhi, ninka markaan u imaadaan neefka anigu kaasoo kolay qalayno, iminka hilibkaygaa taaban. Marka wax moog tahay, saadaasha lama xumeeyo, saadaasha lama xumeeyo, laakiin aan u diyaar garownuun aniga ima aha eesan xukunka u qabsan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan xafladan qiimaha iyo qaayaa leh ee nalagu soo dhoweeyey ee sida wanaagsan ee qiimaha leh ee quruxda leh haweeniyo ragba dhammaan loogu soo loo diyaargareeyey, waxaan ku salaamayaa dhammaantoodba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sulaadiinta, ugaasiyada, madax dhaqameedka, cuqaasha, siyaasiyiinta, dhallinyarada, dowladda ciddii ka joogta ama saraakiil ha noqoto ama golayaal ha noqotee, haweenka qaaliga ah ee qiimaha leh, hablo iyo maanta haween kalaba, dhammaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aadba waxaan u soo dhoweynaynaa suldaanka cusub ee Bahabarkali dooratay ee Cabdiqafaar Aadan. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa calimo qoyan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa kalgacal, waxaanu ku soo dhoweynaynaa bahda dhaqanka ee sulaadiinta ayaanu ku soo dhoweynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Waad soo doorateen, waa xusheen, waanu idiga guddoomanno, waanu idila doorannay. Annaguna aad iyo aad baanu ugu qanacsannay, waanu idila doorannay, waanu ka qayb gelinaynaa wixii talo iyo tusaaleba aanu ku dhaanno ee aanu ugu horraynay. Waxaynu nahay waaxda iyo wadadhaan baynu wada nahay, isku beel baynu nahay, isku waddaynu nahay.
Sulaadiin badan oo intaasabaa kaa horraysay, ama Yoonis ha noqoto ama Isxaaq ha noqotee. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa mid diimeed iyo mid fikirba, mid nagu soo kordhiya iyo mid isku xidh beelahaba inaad noqoto Ilaahay kaa dhigo ayaanu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow baan ku leeyahay. Mid yaroo mid ka yarna waxaan laba midhna waan ka daba tegayaayo. Cabdiraxmaan Good nabadgelyaduu ka hadlay, aad iyo aad buu mahadsanyahay. Nabadgelyadu waataynu ku noollay, waataynu ku dhaqannay, waataynu wax ku dhiganno, waataynu ku dhalanno, waataynu xafladaha quruxda badan aynu ku dhiganayno. In la ilaaliyo oo meel looga soo wada jeesto oo maanta aynu ilaalino waa taa doorashada lagu doonayo. Aad iyo aad baanu taa u taageersannay. Suldaan, xaggeennaa la soo eegayey, weliba xaggiinnaa la soo eegayay qoladii madax dhaqameedkii xaggaa jirtay. Haddii aad ku bushaaraysay maanta, taasi waa nabadgelyo, waanu guddoonannay, waana u farxad dadka. Taasaanu leenahay inay farxad weeye. Mid kalena waan odhanayaayo, jananku uu yidhi Janan Caare, ma baryadan ma naqaano. Baryada waa ta wax lagu doorto, waa ta dadku ku soo dhowaado. Akhwaan liibaan maahe, waa barya ay leeday doorashadu. Haddaynaan baryadaa baranin kursiga gaadhi mayno. Aynu ka dayno yaa Garxajise ee aynu baryina dadka, aynu bileylka qaadanno, aynu idhaahna walaal noogu rido, waa markay maanta diyaar baanu nahaye. Dadka aynu u midowno, ayn haybta Garxajis baa inaga eriday dadkii. Haddaanu Garxajis nahay waa markayagii meesha aynu ka saarro, aynunaa Somalilanayna doorta, taasaynu wax ku helaynaa. Inagama fogayaynaan iska fogaynin baan leeyahay. Taana taasaan ka leeyahay. Mid kalena waan leeyo, Boqor Iimaan, Boqor Iimaanow, alaabtan aad sidato haddii dadku dubkaaga maagayaan oo de waaba waxaad sidato dhaqanehe, annagana waad nagu dari doontaa, waa u baahanay, bal nagu soo dar. Taasana taasaan ka leeyay. Aad iyo aad baan idii hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay aynu nabadgelyada ilaashanno, aan gacan bira iskugu geyno, aynu ilmaadeerayaal keenna wax tabanaya iyo keenna wax xoqonaya. Waar waxaynu doonaynay in doorashada madaxweynaha la qabto. Tii waa laynaga yeelo, waa la qabtay. Wax kalaynu go'anana garan maayo. Aynu maanta meel uga soo wada jeesanno. Ka maanta madaxa taagee wax kala xoqonayana innagu labada gamcood ba aynu iskugu geyno, cid kale yaana inoogu tegin. Taasaan leenay. Dadka wixii hore aynu ka bedello, Somaliland wixii hore aynu ka bedello, didmadii hore aynu ka saarno, walaalnimiyo kalgacal aynu tusno baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu horta dembigeenna dhaafo, mahada oo dhanna Ilaahay bay sugnaatay. Marka Ilaahay baynu marka horeysa mahadda koowaad siinaynaa. Intaa kadib madax dhaqmeedka, culimmada, haweenka, hablaha, dhallinyarada, saxaafadda, ningarboodka, dhammaan matisharafta halkan isugu timi oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan marka hore u ducaynayaa suldaanka cusub Cabdiqafuur. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Waxaynu leenahay waxaynu doorannay diin. Markaanu eegno siduu diinta u yaqaano iyo siduu wax u bartay, diintii baynu doorannay. Allah inagu anfaco diinta aynu doorannay iyo maamulkiisaba. Allah inagu anfaco, Allaha ka dhigo kii aynu rabnay ee ina hogaaminayey ee aynu fikradihiisa wanaagsan iyo diintuu inoo fasilaba aynu ku qaadan lahayn. Taas waa ducada. Xagga salaadiinta markaan kula yar kabtamo, laba yaroo kabtamaan ku darayaayo. Salaadiin badan baa halkan ka hadashayoo waxaan usoo yaro baydhayaa laba. Salaadiintu horta way farabadatay, dadkiina way bateen. Maadaamay salaadiintii barteen, dadkiina bateen, dee waa inay magarasa magartay sidii magarasa ay kala haayeen xurmada u kala lahaayeen la siiyo. Halkan iminka markaanu soo qaado Siciid Garxaajis ama Habar Yoonis ama dee marka Garxaajiskaba, Garxaajis Suldaan Guuleed Cabdi Ciise u horreeyey. Banka la yidhaahdo Bancawl baa lagu calema saaray baa laygu yidhi, sidaan taariikhda ku hayo. Isaaqoo dhan baa calema saaray. Suldaan Diiriyana waxaa calema saaray Habar Yoonis, waliba annagoo Cali Siciida calema saaray. Waxaanu leenahay maantana Dee caleemasaarku way socdaanuun. Taas waa taa. Laba kabtan oo yarana marka ku daro qolada Cismaan Xildiid iyo qolada Isaxaaq, labaduba dee markay islaadiintii bateen, qolada Isaxaaq waxaan leeyahay ha odhanin annaga hadhowta Cabdalle annagaa horreynay, kaasna iyu odhan annagaa horreynay. Kaa kaliil baa idinku wada weyn, isaga ayaa odaygiia, isaga ayaa odaygiia. Qolada Cismaan Xildiidna kii aanu caleema saarnay baanu ogollahay, mid kaloo naga horreeyo ma ogolin. Maxaa ina goodkaanu horboodaya xagga iyaga daba fadhiisanay, mid baanu ku ogollahay. Taana halkaasaan leeyahay inay baashu karaamo waxay ku yeelanaysaa sida loo kala waaweyn yahay inay noqoto. Halkan waxaan ka eegayey sida loo soo camiray, sida loo soo doortay, sida loo soo agaasimay, ina halkan la yidhaahdo sidii ragga horeba sheegay, kaasu waa gaadhigii suldaanka, kaasuna waa geelii suldaanka, taasuna waa beertii suldaanka. Malaa waa yar qarinaysaa dee maydaan sheegin qolada kaliil iyo qolada kale demgalaasa dee habarweyse dee taageeraysaba. Markaa intaana ku soo dara baan leeyahay, suldaanka midna waa mid la doortay, midna waa mid la taageeray. Yaanu noqonin kii la taageeraye, waa inuu noqdaa kii la doortay. Kii la doortay ka dhiga taageerada. Taasuna waa taa. Waxaan kugu kaga baxayaa oo aan odhanayaa aayadaha qur-aanka ah, faatixada isku lab noqota toddobada. Faatixada waa 7 aayadood oo mid waliba ay dee magaranaysaa fasilkeedu wato. Alxamdulilah baan anigu ugu soo koobayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayra almaqduubi calayhim wala daalliin.
Diinta, boqorrada, xildhibaanada, ugaasyada, ningarboodka, saxaafadda, hablaha qaaliga ah ee ugu mudan dadka, dhallinyarada, dhammaan cid kasta oo halkan timi, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aanu hadalkii waa la yidhi intiisii badnayd, wakhtiguna kole waa inugu soo dhow yahay. Waxaan leeyahay suldaanka, waxaan leeyahay waa ku soo dhowaynaynaa, bahda dhaqanka waa kugu soo dhowaynaynaa. Maraykanka waxay dhahay balayidhi annaba kuwaniba way kaa soo yaro horreeyeen, annaba waa kaa soo yaro horreynay. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa suldaan, waa ku garab taaganay, waa kugu faraxsannay suldaanka. Intaasaan leeyahay. Waxa kaloo aan leeyahay reerka soo xulay, waxaan leeyahay waa asiibteen, Allaha idinku anfaco, Allaha idiin barakeeyo, isna Allaha idiin barakeeyo, idinkana Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, isagii wax waliba gacantiisa ku jiraane, kii taliya ee in badan taliya ee cadaalad ku taliya Allaha ka dhigo. Ilaahay ha ka dhiga kii taliya ee cadaalad ku taliya, Allaha ka dhigo. Kuwii qaata ee jeclaada ee oggolaadana Allaha ka dhiga dadkiisaa soo xushay maanta. Intaa waxaan ku dari lahaa, alxamdulilah, meel wacan baynu maanta maraynaa. Halkan kolley marka moobahalka la qabsado waa waxbaa la taataabtaa. Waxaan odhan lahaa nabadgelyada ha la ilaashado, ha la ilaaliyo, meel ha looga soo wada jeesto. Anigu waxaan leeyahay Garxajisba maaha, laakiin Somaliland oo dhan waxaan farayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, qof waliba halkiisa ka ilaaliyo. Qolada halkaasaa weliba u gudbinayaa, war xagga iyaga nabadgelyadu waa ka diyaar. Waxaad moodaa markaannu isu wada tagnay, waannu isla wada qaadnay inaynu nabadgelyo ka shaqayno, inan iyo inan iyo dhallinyaro iyo odayaal. Xaggaana waxaan leeyahay beelaha kale laftooda sidaa qolada Habar Jecloo kale ha la yeelo, nabadgelyada ha loo guntado.
Marti sharafta halka isugu timi oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beesha Garxajis ama Somaliland, Suldaan Daa'uud Maxamed. Waxaan salaamayaa isna suldaanka cusub ee ku soo biiraya bahda dhaqanka ee ay soo xuleen beeshan, Sharafta iyo qaayaa badan iyo quruxda badan ee ka mutee Habarkaliil la yidhaahdo. Haddii aan anigu sheego, waxaa laga yaabaa in magaca un la iska sheego. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha beesha Sacad Yoonis ee Garxajis Bari ayaan ahay. Waana run ahaantii waa waxa weeye waa calamasaarkii labaad ee intii aan jiray aan ka soo qayb galo oo suldaan lagu caleema saarayo. Waxaan leeyahay Suldaan Cabdulqafuur Aadan Cumar waxa weeye wuu ka qiimo badan yahay caleemasaaradii hore, waayo beesha Sacad Yoonis baa maanta halka gabaygeena ka tirisay. Caarena waad maqlayseen oo isna waa janan guud dardaarankiisii. Anna waxaan ku kabayaa Suldaan Cabdilkafaar, idinka beesha waa soo doorateen, laakiin nin ku eg maaha beesha Garxajis, degaanka kalena ninuu ku filan yahay maaha. Suldaan Cabdilkafaar waxaanu ugu bishaaraynaynaa ama aanu kugula dardaarmaynaa, waxaad suldaan u noqon doontaa insha Allah ilaa iyo Geelweyte meesha la yidhaahdo ee Laasqore dusheeda ah. Hargeysa ku koobnaan maysid. Ee labada ban ee Bancadde iyo Karamaan ee ay xooluhu ku dhaqmaanna waannu kugu soo dhowaynaynaa insha Allah, waannu kugu martisoori doonnaa. Waxaan intaa raacinayaa hadallada halka la iska weydaarsaday maanta. Innagu waxaynu uga joognaa uun caleemasaarka Cabdiqafaar, ku sii tiigaali mayno hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga kale ee kaftanka iyo xafiilanka. Waxaannu leenahay Cabdiqafaar soo dhowow. Runtii beesha tan dadku abtirsimada way yara lumiyeenoo hadda waxaa la yidhahdaa waxaa tihiin beesha Garxajis. Walaalaheen oo reer Shixisixaaq ah ayaa aad uga dida marka aanu nahno war waxaanu nahay Garxajis Bari, waxay yidhahdeen war ma tiidina, waxaa tihiin Habar Yoonis Bari. War hortag meesha la yidhaahdo Garxajis waa abtirsiimaya, dee alaayanis maaha, dad isu tegaya oo israacraacaya oo laysku qasbaya maahee, waa beel walaala ah oo Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis baa la yidhaahdaaye. Bareer Shixisxaaq intaa aynu ka dhaadhicinno horta marka ugu horraysa. Qodobka labaad, waxaa beeshanba Habarkaliil runtii waxa weeye annagu waxaanu Yoonis Ismaaciil iyo Habarkaliil maxay isu yihiin? Waanaan idiin sheegay, ilmaadeertii labaad baanu nahay. Haddaa moodaysaa inaannu bari iyo galbeed kala joogo, ilmaadeertii labaad baannu nahayoo waa Kaliil Isxaaq iyo Yoonis Ismaaciil, labadooda aabbe iyo labadooda waysu adeer. Marka annagu ilmaadeertii labaad ee rumaad baanu nahay. Qabyaaladuna in sidaa loo barto, laakiin aan cid lagu caburin ama aan cid lagu xoogin bay u qurux badan tahay sidii Ilaahayba sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa laga dhawaajiyey kursigii wuu idiin urayaa. War haddii weli waxbaa ka yare qaldane horta, bal waa intaasoo aynu dee umuuruhu ay isbeddelaani iyo inaan riyaaq badan samaynin oo markiiba isdhiibini. Arrintu waxay ku eg tahay aynu dhowro bal hadda hilibka la soo wado iyo waxa la soo wado Isaaq soo wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Cabdiqafuur Aadan inay halkan markhaati inooga dhigaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Marka hore waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan leeyahay reerkan Bahabar Kaliil ee xafladdan qabtay, suldaanka intay maskaxda wareejiyeen reerkii ka soo dhex xulay suldaan da'yar oo aqoon-yahana oo culimo iyo diini ay ka muuqato, waxaan leeyahay waad asiibteen, sidaad u soo xusheen aad u qaadateen baannu idinla qaadannay haddaannu nahay bahda dhaqanka. Suldaanka garab u noqda, gaashaan u noqda. Suldaanka madashan oo kale inta madasha la keeno in laga dhaqaaqa maahee, 100kii geel ahaa iyo baarqabkii baa laydinka rabaa suldaanku uu yeelanayay. Suldaanku haddaan la isgarab taagin oon la xoolayn, dee dardaaran martibaa u imanaysa, waa waxbaa la soo moodayaa, culayska oo dhan isaguu ku dhacayaa. Markaa suldaanka gaga bannaan yaan lagaga tegin baan leeyahay taasi.
Dardaarankaa waa layga horreeyey, kolley intaasaan ku darayaa. Ta kale waxaan leeyahay bahashii amniga horta Allah inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay reerkan Garxajis haddaad tihiin, siyaasaddii waxaad mooddaa iminka inay kolay ku soo ururtay halkii ay ku dagaalamayeen saaxiibkay Suldaan Cabdiraxmaan Awgood iyo rag ay ku dagaalamayeen, bahashii halkii bay soo fadhiisatay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dadaalkeega iyo la timaadaan hawsheedii, sidii aad dadka u kasban lahaydeen aad cod u heli lahayn baa laydinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.